Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo ceyrintii dowladda Soomaaliya kadib dal ahaan u casuumay Somaliland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka adkaaday Xasan Sheekh kadib markii dowladda lagu qasbay raaligelin ay maalmo ka biyo diidaysay, doorasho si weyn loo sugayo oo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho, hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgalo culus oo ka dhacay deegaanka Qaahira ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Abiy Axmed oo cod dheer ku yidhi Badda Cas waxay nooga dhigan tahay si lamid ah waxay Israa'iil Golan Heights uga dhigan tahay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Imaaraadka Carabta ayaa dal ahaan u casuumay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxaa lagu martiqaaday shirweynaha dowladaha adduunka, kaasoo lagu qabtay magaalada Dubai ee caasimada dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ah mid ballaaran kana mid ah kulamada caalamiga ee ugu muhiimsan dunida ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada iyo aragtida mustaqbalka caalamka. Sanadkani waxaa shirka World Government Summit ka qayb galay kumanaan qof, kuwaasoo isugu jiray madax dowladeed, hogaamiyaal caalamiya, ra-iisul wasaarayaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiilla ka socda hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah. Kasoo qaybgalka ballaaran ee heerkan ahi waxa uu muujinayaa miisaanka iyo saameynta uu shirka ku leeyahay jiheynta siyaasadda iyo horumarka caalamiga. Madaxtooyada Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay ka qaybgalka madaxweyne Ciro oo sanadkii labaad ku matalay shirka, waxaanay sheegtay inay guul u tahay islamarkaana ay si cad u muujinayso doorka sii kordhaya ay Somaliland ku leedahay fagaarayaasha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta shirka uu socdo waxa uu fursad u heli doonaa in kulamo miradhala uu la yeesho hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin caalami ah, isagoo faahfaahin ka bixin doona horumarka, xasiloonida iyo hiigsiga mustaqbalka ee Somaliland. Waxaa kale oo war-saxaafadeedku intaas kusii daray ka qaybgalka shirkan caalamiga waxa uu Somaliland u leeyahay faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama Somaliland ay codkeeda, aragtideeda iyo waayo aragnimadeeda dowladnimada ka dhiibanayso madal caalamiya, taasoo xoojinaysa xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga. Si kastaba, Somaliland oo sanadkii labaad oo xiriir ah ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee World Government Summit ayaa sheegtay inuu astaan cad u yahay dadaalada joogtada ah ay xukuumadda wadajir iyo waxqabad ugu jirto xoojinta xiriirada diblomaasiyadeed, kor u qaadista magaca iyo sumcadda caalamiga, iyo halganka ay Somaliland ugu jirto xaqiijinta aqoonsi buuxa oo caalamiya, iyadoo ay Somaliland si kalsooni iyo ku dhacba leh ay kaga muuqanayso masraxyada caalamka. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ceyrisay Imaaraadka Carabta, iyadoo ka laabatay dhammaan heshiisyadii horey loola galay kadib xadgudub uu u geystay madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa ugu dambeyn helay raaligelinta ay ku cadaadinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee looga hadlayo xaaladda cakiran, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka. Dowladda dhexe ayaa ku celisay inay weli fidsan tahay gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay adkaynayso inuu qabsoomo shirkaasi, muhiimaduna ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Sidoo kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya wax laga xumaado ku tilmaamtay is-hortaaggii lagu sameeyey ciidamada ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ah shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrintaas oo sababtay in wafuuddii imaan lahayd caasimadda ay dib u dhacaan.
Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku cadaadinayeen in raaligelin ay ka bixiso falkaas lagula kacay wafuudda hordhaca u ahayd hogaamiyaasha labadaas maamul. Dowladda federaalka ayaa ka biyo diidaysay warqadan raaligelinta, balse ugu dambeyn way bixisay raaligelinta ay doonayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ku sheegtay war-saxaafadeedka inay diyaar u tahay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadallo iyo isafgarad, iyadoo la tixgelinayo xaaladaha adag ee ka taagan dalka sida abaaraha iyo dagaalka Shabaaba. Waxaa kale oy rajo wanaagsan ka muujisay in shirka uu guulaysto, islamarkaana wadahadalladu ay noqdaan kuwa miro dhala. Docda kalena, maanta waxaa lagu wadaa in si rasmi ah ay u qabsoonto doorashada hoggaanka sare ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliyeed, taasoo lagu dooran doono guddoomiyaha guddiga, ku-xigeenka iyo xogayaha guuda. Doorashadan ayaa ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ee hay-adaha madaxa bannaan ee dalka, iyadoo ay ku tartamayaan musharaxiin leh aragtiyo, waayo aragnimo iyo taariikh shaqo oo kala duwan, kuwaasoo mid walba uu doonayo inuu hogaamiyo hay-adan xasaasiga. Xilka guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadanaha waxaa u tartamaya saddex musharax oo kale ah Cumar Doctor Cabdulle Calasow, Doctoresa Maryan Qaasim Axmed iyo Farxaan Maxamed Jimcaale. Musharaxiintan ayaa lagu tilmaamaa kuwa leh waayo aragnimo dhanka hogaaminta arrimaha bulshada iyo faham qoto dheer oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha, taasoo ka dhigaysa tartanka mid adag oo xamaasad leh. Habsocodka doorashada waxaa si toosa u maamulaya guddiga doorashada oo uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Xasan, kaasoo ballanqaaday in doorashada ay u dhici doonto si hufan, cadaalada, islamarkaana waafaqsan shuruucda iyo xeerarka u degsan hay-adaha madaxa bannaan. Doorashadan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, maadaama guddiga xuquuqda aadanaha uu door muhiima ka ciyaarayo ilaalinta, koruqaadista iyo dabagalka xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena uu yahay hay-ad si dhow ula shaqaysa hay-adaha caalamka iyo kuwa xuquuqda aadanaha. Shacabka Soomaaliyeed iyo diblomaasiyiin caalamiya ayaa si gaara u danaynaya natiijada doorashadan, iyagoo rajeynaya in hoggaan karti iyo madax bannaan uu la wareego guddiga si loo xaqiijiyo kalsoonida hay-adda loona horumariyo doorkeeda ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dalka. Doorashadan ayaa la filayaa inay noqoto mid saameyn weyn ku yeelata jihada mustaqbalka ee guddiga xuquuqda aadanaha Soomaaliyeed iyo xiriirka uu la leeyahay beesha caalamka. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgallo culus oo ka dhacay deegaanka Qaahira ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidamadeeda iyo saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan ilaa 7 xubnood oo ka tirsanaa Shabaab oo ku sugnaa goobta la beegsaday. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in la burburiyey kayd huba oy kooxdu ku lahayd halkaasi kadib markii lala helay gantaal culusa. Waxaa kale oo intaa ku dartay in howlgalka uu daba socday weerarada lagu hayo kooxda ee maalmahan ka dhacayay Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, waxaa digniin loo diray dadka shacabka ee ku sugan deegaanada ay joogaan maleeshiyaadka Shabaab, iyagoo laga codsaday inay ka fogaadaan si aysan waxyeello kaga soo gaarin weerarada lagu hayo kooxda. Duqayntii ugu dambeysay oo ka dhacday deegaanka Maxaa Siciid ayaa waxaa dhibaato ay ka soo gaartay dad rayid ah oo ganacsato ay ku jirtay, kuwaasoo kooxdu ay u yeertay. Kadib waxay la kulmeen howlgal cirka ah oo lagu qaaday, kaasoo sidoo kale ay ku dhinteen horjoogyaal ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kalena, Abiy Axmed ayaa yidhi badda cas waxay nooga dhigan tahay si lamid ah waxay Israa'iil Golan Heights uga dhigan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale meel adag iska taagay doonista dalkiisa inuu boos ku yeesho badda casa. Waxa uu yidhi waa arrin ka soo horjeeda xeerarka dabiiciga ah in loo maleeyo in Itoobiya aysan bad rabin, wuxuuna intaa ku daray in badda cas ay muhiim u tahay Itoobiya. Itoobiya iyo badda cas lama kala reebi karo, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in Itoobiya aysan doonayn inay xoog ku hesho marin ay u marto badda cas. Dhanka kale, waxa uu arrinta badda cas la barbardhigay sida Israa'iil u kontaroosho buuraleyda Golan Heights ay u aragto arrin amnigeeda ku xiran. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay Golan Heights u qabsatay sababa la xiriira walaac xagga amniga, Itoobiyana ay danteeda qaranka ku xiran tahay badda cas. Itoobiya ma doonayso in xabad ay riddo si ay taasi u gaarto, ayuu yidhi.
Ra-iisul wasaare Abiy oo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka kuwaasoo ku saabsanaa arrinta Eritreya ayaa sheegay in ciidamada Eritreya ay wadeen bililiqa ballaaran ay ku jiraan warshado ay biliqaysteen xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xiriirka Etoobiya iyo Eritreya uu xumaaday, isagoo sheegay in Eritreya aysan raalli ka ahayn saxiixa heshiiska Pretoria. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay dhowr jeer u dirtay magaalada Asmara saraakiil ka tirsan dowladda si ay u soo celiyaan hantidii lagu dhacay dagaalkii Tigree, islamarkaana ay joojiyaan bililiqada. Markii aanu gaarnay magaalada Adigrat, waxaan ugu tagnay warshadii dawooyinka oo la furfurtay. Wixii aan la qaadan karinna waa la duminayay. Xaaladdu waxay gaartay halkii ugu sarraysay, laakiin wakhtigaas dowladda Etoobiya awood uma lahayn inay ka hortagto, ayuu yidhi. Abiy Axmed waxa uu mar kale ka hadlay arrinta biyo xireenka weyn ee Etoobiya. Waxa uu ku celiyey inaysan jirin wax dayn ah ama kaalmo ah ay ka heleen dhinacna inta lagu guda jiray dhismaha biyo xireenka. Waa mashruuc ku suurtagalay go'aankii geesiyaasha Itoobiyaanka ahaa iyo dadaalka ay muujiyeen dadka reer Etoobiya gudaha iyo dibaddaba, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo carabka ku dhuftay inaan wax dayn ama gargaar ah lagu qaadan dhismaha biyo xireenka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celceliyey dhowaan in dalkiisa uu maalgeliyey dhismaha biyo xireenka Geydh. Jawaabta ra-iisul wasaare Abiyna waxay daba socotaa arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay xildhibaanada baarlamaanka inaysan ka joogsan doonin ka shaqaynta mashaariicda waaweyn ee Etoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in la bilaabay dhismaha mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu weyn Afrika. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaana Allah.